Xafiiskiisa ku qabtay wasiirka wasaaradda waxbarashada tacliin sare oo ujeedadiisu ahayd fariintii u dambeysay ee ay wasaaradda waxbarashadu u diraysay guud ahaanba bahda jaamacadaha iyo dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee dalka oo dhan, taasi oo ku aadanayd hirgelinta digreetadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uu ka soo saaray in lagu bixiyo fiiga iskuullada shilinka Somalilan. Ka hor wasiirka waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha dugsiyada gaarka ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, Muuse Maxamed Shire, oo fariin gaara u diray bahda dugsiyada gaarka loo leeyahay.
Waxaa la soo saaray oo loo gooyey sicirka iyo qiimaha in halkii doolar 7,000 oo laana loo xisaabinayo, ama 7,000 ee laanka adoo ka shidaal qaadanaya ayaad fiida iskuulka intay tahay ku sheegaysaa. Somalilan intaasaanu ka qaadnaa ilmaha, waalidkana intaasaa loo baahan yahay inay geeyaan. Waalidkii lagu diido muwaadin baa tahay, lagaama xigo inaad xaqa ku dhawaaqdo, xaqana u dirirto. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa ninka yidhaahda laan qaadan maayo oo sicirkaa loo gooyey ku qaadan maayo inuu yahay muwaadin diide, inuu yahay daldiide, inuu yahay daldumiye, inuu yahay dib u socod.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Ibraahim Habane waxa uu iftiimiyey in wasaaradda waxbarashadu ay tahay wasaaradaha ugu baaxadda weyn ee qaranka, islamarkaasina ay ku jiraan tirada ugu badan ee ardayda iyo dugsiyada dalku. Waxaanu tilmaamay in loo baahan yahay in door muhiim ay ka qaataan in lala dagaalamo sixir bararka.
Waxaan doonaynaa iskuul heblaayo ayaa welid heblaayo ku diiday baan doonaynaa. Hadal suuqa loo warfinayo lama doonayo. Doonaa iskuul heblaayo oo halkaasi halkaa ku yaalla oo hebel maamulo ka yahay, anigoo waalidkii carruurtaa dhalay bii ugu diiday. Evidence baa la doonaya, caddayn. Haddaan muhmaluun ku jirno, waa la lahaa, waa la lahaa, waa wax ku lumaan weeyaan. Wax ku lum waalidiintu naga daayaan taa. Waalidiintu kale ha daayaan, waxaan lagu waajibin inay bixiyaan. $20 haddaad awal bixin jirtay, 140,000 oo Somalilandna bixi. Haddaad 30 bixin jirtay, 210,000 oo Somaliland bixi. Halkii doolar waa 7,000. Wax ka badan haddii lagu weydiiyo iyo haddii lagugu diidaba doolar lagaa doono, fadlan la soo socodsiiya xafiiska dugsiyada sare, xafiiska dugsiyada hoose primariga iyo xafiiska dugsiyada gaarka ah la soo socodsiiya, soo socodsiiya iyo aarooyadaba u keena. Waa la tegi doonaa jaamacadaha. Suurtagal maaha macallinka jaamacadda ka dhigayana Somaliland shilling waa in lagu siiyaa jaamacadda ka dhigaya. Macallinka ardayga fiida laga qaadayna waa in Somaliland lagaga qaadaa. Raydka lagaga qaadayna waa intaa. Raydka macallinka lagu siinaya waa intaa. Rayd la samaysanaya ma jirto. Hadda ayaan dadku iyagu waxay horordooyaan xataa doolarka maynagaa leh.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda waxbarashadu waxa uu digniin u diray cid kastoo ku dhaqmi weyda direetada ka soo baxday xafiiska madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare.
Teena inaan isticmaalno weeyaan, wax soo saarka inaan xoojinno weeyaan. Waxaa laga yaabaa inay ka fikiraan dhinac kale dugsiyada iyo jaamacaduhuba. Bangiga ganacsiga ka furtaan account, xisaabaa ka furtaan, lacagta halkaa dhigtaan, ardaydu halkaa ku soo shubto, slipkii ha u geyso Somaliland shilling ha loogu shubo, slipkii ha kula xisaabtama ha loo geeyo. Dugsiyada dowladda xisaabaan uga furnay bangiga ganacsiga, kaasay ku shubtaan, kaasaa macallinka lacagta loogu qoraa, kaasay kala soo baxaan. Samaysta dee kuwa maxaa inii uriyay bangiyadiinna? Waxaan leeyahay aan xisaabtanno, xisaabtanno, aan fadhiga ka kacno, aan yaqiinta ku shaqayno.